Maxaan aan marka aan isu niray laba xisbi dalku ha yeesho ra'yiga ah, maxaan u keennay? Wax qarsoon maaha, waa rabaa dadka inaan u sheego oy ogaadaan oon looga munaafaqayn. Waa doodnay, dooddu ma yarayn. Meeshii go'aankaa lagu gaarayay dooddii ka dhacday ma yarayn. Waxaan ku doodnay annagu duruufahanaga maanta aan joogno marka aan fiirino, deganaanshiyaan u baahannahay. 1960-kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa, tii naga horreysay oo muxuu ahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro, dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne. Marka laga reebo 21-ka sane kacaanka, madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare mar walba waxbaa jira, laakiin de kaasi nidaam oo ma ahayn, dowlow ahay, nidaam xukun u ahay, laakiin dee nidaam hadda dadku ay taladiisa wax badan ku lahaayeen ma aha. Kii ma hayno, umana noqon karno, mana danaynayn hadda inaan u noqono. Adduunyadaaba diidayba. Meel kastoo Afrika ka mid oo inqilaab military ka dhacay, ururka AU ugu horreeya waa laga diiday in laga aqoonsado dowladdiisa inay timaado meesha. Dadka hala tixgeliya joogtaa. Annaga maxaanan dadku tixgelin karin maanta tixgelin? Kow waa qodob. Dalkaani inuu saddex, afar, shan xisbi yeesho maxaa dhacayso? Kow, talada dalku waa baahay. Xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto, maalin walba xukuumaddii waa dhacda la yidhaah, laba wasiiraa ka baxday, xukuumaddii waa dhacday, xukuumad cusub ha la soo dhiso. Soomaaliyada inay hore u socoto aan rabno, dabarka ha laga fur aan leenahay, arrintaas dabar kaley ku noqonay. Maalin walba xukuumadda annagu institutionskii dowladda nooma xoogaysan wey. Mathaal haddaan soo qaado dal oo Yurub oo horu maray oo Talyaaniga la yidhaahaa, nidaam mushkiladdaas qabo. Dowladda, xukuumad Talyaaniga ma cumriso, sanad iyo in ka yaray ku dhacdaa. Markaasaa xukuumad la soo dhisaay, haddana dhacdaa. Markaasaa la soo dhisaa, haddana dhacdaa. Markaasaa marka dambe la yidhaha doorashadii oo waqtigeedii la gaarin dalka doorashaha la geliyey. Waa maxay? Xisbiyada ku badan. Hal xisbi, laba xisbi ma aha iyo saddex xisbi. Hal xisbi oo marka majority ah oo dalkoo dhan xukumi karaahi ma soo baxaayo. Annaga waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado. Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaya, jin ma noqonayaan. Ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa, xisbiyadeenu mugay badayna, ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina Turkida ka dhacday, doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha, round labaad, wareeg labaad. Ma awoodna ayadana doorasho inta galnoon wax iska soo gogoynon, xooggeenna tabarteenna u geyno oo aan ku guulaysano doorashadii dhacdo. Maya, qof oo helaa la waay, xisbi helaa la waay, ha lagu noqdo la yiraahdo oo haddana lagu noqdo. Haddii tii hore ilaah midda kale haddana inaan annagoo bad qabna ka soo nabad noqonayno ma hubno. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba. Xaqay u leeyihin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan ku soo galaan rabaa muraadku ou ahay, dalkan yaan laga ogolaanin.